بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، الحديث 45 عن شريد بن سويد رضي الله عنه قال: مر بي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا جالس هكذا وقد وضعت يدي اليسرى خلف ظهري واتكأت على ألية يدي أو ألية يدي، فقال: أتقعد قعدة المغضوب عليهم؟ رواه أبو داود وأحمد، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay 1da Shacbaan bishii sideedaad sanadka 1439 uu yahay, isla markaana waafaqsan 17kii bishii afraad sanadka 2017-ka, 2018-ka. Waxaanu ku jiray mawduuceeni ballaarnaa ee ku saabsanaa Saxiixu Alaadaab Alislaamiyati, qeybtiisii lixaad oo ahayd aadaabu lmajlis. Wuxuu maanta cashirkeenu ku saabsan yahay nahyiga ku soo arooray jalasaadka ama fadhiyaalka ama qaababka loo fadhiista qaar ka mida nahyiga ku soo arooray, oo ah dadka Ilaahay u cadhooday baa u fadhiista arrinka aan la ogolayn. Shariid binu Suweyd, saxaabiga jaliilka, radiallahu canhu, qaala wuxuu yihi: mara bi, waxa ay soo maray, rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ay soo maray, wa ana aniguna jaalisun aan fadhiyo, hakadaa sida aan u fadhiyo. Sidii hakadaadu yuu fasiray. Wuxuu yihi: waqad wadactu, aan dejiyey, yadiya, aniga gacantayda, alyusra ee bidixdahayd, khalfa dahrii, dhabarkayga gadaashiisa, wataka'tu, waan ku maaragtay ku taagsaday, calaa alyati yadii, gacantayda cidhibteeda, calaa casheeda hoose, waa gacanta bidixda calaa casheeda oo cidhibteeda aan ku taagsaday buui. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: ataqcudu, ma fadhiisanaysaa Shariidow, qicdata almaqduubi calayhim, kuwa loo cadhooday qaab fadhigooda? Alqicda alhay-a wey, qaab kuwa loo cadhooday oo cadho alla ay ku dhacday qaabkoodii miyaad u fadhiisanaysaa? Waa maya wey. Idan ikhwati fillaahi, inay gacanta bidixda gadaal intaad marisay, intaad fadhiisatay, aad gacanta bidixda gadaal aad iska marisay ood saa calaasha intaad dhulka saarta aad ku taagsatay oo qaabkaad u fadhiisatay lama ogolo, waa mamnuuc. Waxaa la yihahdaa jalsatu lmaqduubi calayhim, kuwii loo cadhooday oo cadho alla ay ku dhacday jalsadoodii. Haddaba kuwa loo cadhooday waa kuwee? Culimmadu qaar baa waxay ku fasireen waa Yuhuudda wey, sida suuratulfaatixa Ilaahay uu ku sheegay: ihdina asiraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi ali. Marka almaqduubi calayhim waa Yuhuudda wey, daaliintana waa nasaaro wey. Idan kuwa loo cadhooday qaab fadhigooda ha u fadhiisanali. Idan waxaan la ogolayn gacanta bidixdaa intaad gadaal marisi oo dhabarkaada intaad fadhiisatay gacanta bidixda gadaal aad marisi, calaacasheeda aad cuskatay oo saa u fadhiisatay oo saa u cuskatay, taasaan la ogolayn. Laakiin midigta haddaad ka dhigto, midigta keligeed cuskati, iyo labada gacmoodba haddaad ka dhigato gadaal, labada gacmoodba intaad marisi aad cuskati, ama midigta aad cuskati, wax dhibaata male culamadu dheheen. Wain kaana bacdu alculamaa ay naftirkeeda ay ka digeen, laakiin waa laga xoog badan yahay. Maxaa yeelay nabiga caleyhi salaatu wasalaam hal gacan buu sheegay bidixda ah, ninkaasaa u fadhiistay uu yidhi waa kuwa loo cadhooday midig maaragtay fadhigooda wey. Midda kale, kuwa loo cadhooda waa Yuhuud baa layidhi. Qolaa waxay dhaheen Yuhuud qura ma ahe, way ka caamsan tahay Yuhuud iyo mutakabiriinta iyo kuwa la cadaab. Marka Cabdullahi bin Cumar riwaayada laga warin ba wuxuu leeyahay, isaga wuxuu leeyahay waa kuwa marka jalsatu lmucadabiin, marka kuwa la cadaabay ee naarta lagu ridaa jalsadooda wey, ehlu naarka bimacnaa saa u fadhiista, ama kuwa cadhada Ilaahay ee ku dhacday sida naska xadiiska ku cad. Maaragtay Cabdullahi bin Cumar wuxuu leeyahay jalsatu lmucadabiin, kuwa la cadaabay jalsadooda wey. Isku soo uruuri ikhwati fillaahi, jalsada fadhiga noocaas oo kale ma banaano inaad intaa salf muggi u fadhiisati gacanta bidixda aad gadaal iska marisi, aad cuskati oo qaabka u fadhiisati. Kuwa loo cadhooday ama kuwa la cadaabay ee maaragtay naarta la galiyey, ama kuwa cadha Ilaahay ku dhacday fadhigooda wey, ama kuwa jabaabirada ee mutakabiriinta iyo dhaalimiinta fadhigooda oon la ogolayn markaa qaabkooda in lagu daydo. Idan waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa inaanu ka fogaano.
Inaanu ka fogaano. Xadiidka fawaa'idda ku jirta waxaa weeye inuu qofku ka fogaado dadka ehlu sharka ah ee Ilaahay uu lacnaday, cadho Ilaahay ku dhacday, inuu ku daydo, shabaho, inuu ka fogaado wey, inuu ka fogaadayo qofka muslimka nicmada Ilaahay siiya had iyo jeer inuu ku kufriin. Idan ikhwati filaahi, halkaasna aadaabu ljalsa ama aadaabu lmajlis waxaa ka mid a inuusan qofku u fadhiisanin maarata qaabka, inuusan u fadhiisanin oo gacanta bidixda intuu gadaal iska mariyo uusan cuskanin, lama ogola. Laakiin labada gacmood hadduu ka dhigo ama hal gacanta midigta uu ka dhigo way bannaantahay, laakiin bidixdan loo ogolayn. Sababka loo diidayna waa hay-adda ama qaab fadhiga Ilaahay kuwa u cadhooday baa u fadhiisto Yuhuudda. Waxaa kaloo culimmadu dheh, waxaa soo aroortay iyadoo salaada dhexdeeda uu qofka atixiyaadka u fadhiyo saa u fadhiistay oo la reebay. Salaad qura khaas kuma ee salaada adoo ku jira iyo adoon salaada ku jirin intuba waa isku mid weeyaan. Fadhiga noocaasa mamnuuc weeye, lama ogolo, waa caam weeyaan. Ama salaad u fadhi ama salaad ka baxsanow, isku mid weeye. Qaabka in loo fadhiyo loo fadhiista lama ogolo. Saa darteed baa ciwaankan wuxuu noqonayaa baabu taxriimi aljuluusi almaqduubi calayhim ama baabu taxriimi aljalsati almaqduubi calayhim, kuwa loo cadhooday jalsadooda, fadhiisigooda iyo xaaramnimada kusoo aroray, ama baabu laa yaqcud qicdata almaqduubi calayhim iyo nooc lamidka noocaas oo kale, laa yaqcudu ama laa yaqcud, yuusan u fadhiisanin qicdata almaqduubi calayhim. Baabu maaragtay laa yaqcud qicdata almaqduubi calayhim, yuusan qofku u fadhiisanin maaragtay qaab kuwa Ilaahay maaragtay uu lacnaday, kuwa Ilaahay u cadhooday fadhigoodoo kale. Culamada qaar baa waxay dhaheen waa karaaha wey, laakiin arrintan karaaha wey ka waa xaaraam wey. Karaahada waxaa dhici karta in loo jeeday sida Abu Daawuud oo kale uu baabaysanayo baabu karaahiya maaragtay uu leeyahay maaragtay aljuluus, karaahiyatu bacd aljuluus uu leeyahay iyo wixii lamidka waa laga xoog badan yahay. Marka waa xaaraam wey karaahiyada. Hadadan waxaa lagu xumbaari taxriim baa lagu xumbaarayaa. Can Shariid ibni Suwaydin radia Allahu canhu qaal: mara bi rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam wa ana jaalisun hakada waqad wadactu yadii alyusra khalfa dahrii watakaatu calaa alyati yadii, faqaala: ataqcudu, miyaad fadhiisanaysaa, qicdat almaqduubi calayhim? Bimacnaa wa ana jaalisun, aan fadhiya, hakada waqad wadactu, aan dhigay, yadii, gacantayda, alyusra, bidixda, khalfa dahrii, dhabarkayga gadaashiisa aan mariyey, watakaatu, aan cuskaday, calaa alyati yadii, gacantayda cidhibteeda iyo calaa casheeda. Faqaala nabi wuxuu yihi: ataqcud, ma fadhiisanaysaa, qicdata almaqduubi calayhim, kuwa loo cadhooday jalsadoodoo kale ma fadhiisan? Waa maya wey. Idan ikhwati fillahi, aan iska ilaalino arrinkaas. Fadhiga carruurteena aan ku tarbiyayno iyo dadkeena ehelka aan ka reebno fadhiga noocaas oo kalea. Waa kuwa Ilahay u cadhooda, cadho Ilahay ku dhacday, iyo mutakabiriinta iyo kuwa la cadaaba fadhiyaalkooda. Marka in laisku shabaho lama ogolo, in laga fogaado weeyaan. Ilahi subxana wa tacaala hanagu irsaaqo iimaan kaamila. Hal mar baa xadiid ku celinaya. Alxadiidu alkhamis walarbacuun can Shariid ibni Suwaydin radia Allahu canhu qaal: mara bi rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam wa ana jaalisun hakada waqad wadactu yadii alyusra khalfa dahrii wataka'tu calaa alyati yadii, faqaala: ataqcudu qicdata almaqduubi calayhim? Rawaahu Abu Daawuud walxadiidu saxiix. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.